Urur goboleedka IGAD, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada kale ee ka taageera mashaariicda horumarinta ayaa ku baaqay in iskaashi ballaaran laga sameeyo sidii loola tacaali lahaa gaajada iyo cuntayarida ka jirta gobolka. Qiyaastii ilaa 51 milyan oo qof oo ku nool waddamada Bariga Afrika ayaa si aada ugu sii baahaysa cuntayari, biyola'aan iyo daawola'aan ka jirta. Wasiirra ka kala socda ilaa siddeed dal oo xubno ka ah urur goboleedka IGAD ayaa toddobaadkan ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya si ay uga wada hadlaan in xal loo helo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka taagan gobolka. Agaasimaha gobolka u qaabilsan Hay'adda Cunnada Adduunka ee Bariga Afrika, Michael Dundof, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo deg deg ahaa. Sidaa la tilmaamay, waxaan ku jirnaa xaalad adag. Ma aha oo keli ah xaalad cunto yari ee waxay dhibaato ka jirtaa dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhanka nolosha iyo weliba dhinaca nafaqaynta, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa ku daray: Waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray hadallo badan oo la jeediyey, laakiin haatan waxaa la joogaa in hadalladaas loo rogo ficil si aan uga jawaabno baahiyaha dadweynaha ku nool gobolka Geeska Afrika. WFP ayaa sheegtay in baahida sanadlaha ah ee gobolka ay ku korodhay 4.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ilaa 6 bilyan oo dollar. Inkastoo ay heshay xogaa deeqo ahaa, haddana weli ma aynan daboolin baahida jirta. Maxamed Milk oo ah agaasimaha hay'adda UNICEF u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa sheegay in gobolku uu waayey jiilkii soo kacayey kadib markii ay soo food saartay cunto yari iyo biyo la'aan baahsan. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.